Taasoo ka koobnayd 27,197,000 ama 27.2 milyan. Dakhliga guduhu uu noqonayo 41%, 59na maarata ay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha ama maarata waxaan la yidhaha transfer from maaragtay dowladda dhexe. Dakhligeena iyo kharashaadkana mid isu miisaama ayuu ahaa miisaaniyad ahaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadidda dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan muddo hal sana hadda aan kasoo waday, korna usii socota bisha bilo bisha kasi dambeysa. Sidoo kale waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda Soomaaliya madaxeeda wajahda isku baalmaraan, doorashooyinku noo qabsoomaan, ay dib usoo maaragtayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maaragtay ay xiriirka kala dhexeeyey iyo heshiiska kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo iyaduna aad iyo aad waxoo kabaysa kabka miisaanka miisaaniyadda wax la yihahdo. Marka guud ahaan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib u habeynta maaliyadda Galmudug. Waxaana halkan caawa aan ku haynaa miisaaniyaddii